الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ee darsiga kan ku saabsan salaamatu sadr ama laabfayoobida, laabtu inay caafimaad qabto, inuu qofku ka caafimaad qabo colaad iyo xasad iyo khilli iyo wixii la mid ah. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala diintu soo dejiya waxay ku salaysan tahay taaliif alquluub, dadka muuminiinta qalbiyadooda in laysu dumo oo la walaaleeyo. Bale qadiyadaasi waxay ku tilmaamantay inay cibaado cibaadaadka ugu waaweyn ee Rabbi loogu dhowaado inay ka mid tahay. Cusuurtan dambe ama wakhtiyadan dambe waxaad moodaa muslimiintu inay ka durkeen oo ay u durkeen xagga nisaaca iyo ishaysiga iyo dagaalka iyo cadaawaadka iyo colaadda iyo waxyaabaha xanuunada laabta dego oo dhan, xaasidnimo iyo khilli iyo wixii la halmaalo leh. Waxaana la hubaa mujtamaca bukaanadaasi ku dhacan inuu burburo. Bulsho kasta oo qofka bini aadamkiisuu shaksiyan jidhkiisu u xanuunsado, si lamida bulshaduna u xanuunsataa. Bulshooyinka ama ummadaha xanuunaa jira hadday ku dhacaan, fitir faatir ka dhiga, dabeetana colaado iyo dagaallaa ka horaya caalamulislaami intiisa badan ama in badan oo ka mid ah. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu ka warramayo mujtamacii muslimiintae hore, waxaa Alla ku tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaaun cala alkufaari ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Ilaahay sifo Nebi Maxamed wuxuu ugu soo koobay inuu yahay ku Ilaahay doortay, ergeygii Alleh, Muxamedun rasuulullah. Ama bulshada muslimkaa markii la sifeynayey, waxaa loo sifeeyey calaaqatuha maca Allahi subxaanah wa tacaala iyo maca khalqih, xidhiidhka Ilaahay la leeyihin iyo dadka xidhiidhkay la leeyihin. Dadka xidhiidhkay la leeyihiin laba noocun baa laga dhigay: gaala ay ishayaan oo aanay isu dhuldhigina iska dhiciyaan, ashiddaa'un cala alkufaar Ilaahay, waa kuwa ku adag oo wax iska dhicin kara, iyo dadka muuminiinta ah. Muuminiintana sifo qura inay wadaagaan baa la tilmaamay: ruxamaa'un baynahum baa Ilaahay yidhi, waa kuwa isu naxariista. Naxariistu waxay timaadaa bacda salaamati sadr. Markay colaadda iyo waxaan oo dhami baaba-aan baa dadku suurtagal ay tahay in laysu naxariisto. Ama haddii xaqdi iyo xaasidnimo iyo colaad iyo shaxna iyo baqdaa ay taallo, dee naxariisimo taallo. Haddaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa muslimkii saxaabiga ahaa ee Nebi Maxamed la noolaa ama muslimka dhabta ahi inuu yahay kuwa gaalkana iska dhiciya, iyaguna isu naxariista, xidhiidhkay Rabbigood la leeyihiinna wuu xoogan yahay. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay yidhi iyagoo sujuudaya oo rukuucaya oo raadcaynaya Ilaahay fadligiisa iyo raalli ahaanshihiisa raadcaynaya. Laabfayoobidu waa waxa Ilaahay Qur-aanka ugu manno sheeganayo saxaabadii, nicmooyinkii ugu waaweynaa ee Ilaahay siiyey, jiilkii ummaddan ugu khayrka badnaa, faci ugu khayr badnaa, nicmooyinka Alle ku galladaystay baa Rabbi tilmaamaya. Wuxuu leeyahy: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyay nicmada Ilaahay idin siiyey markaa haydeen kuwo cola oo Ilaahay qalbigiina isu soo dumay oo aad noqoteen nicmada Ilaah iyo diinka Alle a walaala ku noqoteen. Bale Nebi Maxamed baa Ilaahay ugu manno sheeganayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: waxa adduunka xoolayaalloo dhan haddaad bixiso maad midayn karteen. Waxa quray ku midoobayaan waa maxay? Waa Ilaahay diintiisa iyo kelmadiisa iyo Rabbi markuu midayo: waladii ayadaka binasri wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum.
Dadka barh baa waxay isleeyihiin waxay Soomaalidu isku dilaysaa ama colaadda ama dhibtan jirta waa faqriga, haddaynu wax helno malaa sidan way ka fiicnaan lahayd. Waa waxaan jirin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxa dunida xoolayaalba maa fi lardi jamiican haddaad bixiso iskumaad xidhi karteen baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, marka laabtu inay caafimaadaa waa mansilada ugu hooseysa ee muslimka laga rabo. Qofka muslimkii saddex mansilo midunbaa la rabaa inuu dego, saddex goobood. Goobta ugu hooseysa waa tan caawa ka warramayo. Goobi waa meesha ugu sarrayso, waa mansilatu liithaar, waa inaad walaalkaa naftaada, walaalkaa inaad horumariso oo naftaada ka horumariso. Waxaad u baahan tahay inaad isaga ka qadinto. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa baa Ilaahay. Naftooday ka doorbidayaan xataa hadday iyagu baahan yihiin. Taasi waa mansila. Weliba culamadu waxay dhahdaan iithaarka laga warramayo waa lucaacu dunya, ama qurubaadku iithaarkaba ma galaan bay idhahdaan Soomaalidu, laakiin way moodaayo safka salaada sheekh adigu soo gal bay dhaha, war loogama baxo jannada cidina iyo kaaga horreyna ee waa adduunka waxa la iithaarka laga sameeyaa. Ilahay markaa wuxuu leey wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabada taa ku xigta ee ka hooseysa waxa weeyaan iskama horumarinayside, waxaad naftaada la jeceshay unbaad walaalkaana la jeceshay. An tuxiba liakhiika ma tuxibu linafsik. Waa manzila thaaniya. Mansilada saddexaad ee aan la ogolayn qofka muslimkii inuu hoos maraa waa laabxaadhni. Ugu yaraan inaad wax cuqdad iyo xaasidnimo iyo xaqdi aanad u haynin, waa mansiladii ugu hooseysay. Waxay leenahay maanta dacfiga iyo hawaanka ka jira, liidashada haysata dunida muslimka ah iyo meel walba dagaalka iyo colaadda ka oogani waa laabtooda aan caafimaad qabin. Waxay isu dilayaan dee colaad baa dhex taalla, laabtoodu ma caafimaad qabto. Waa sababta keentay hadday fardi yihiin iyo hadday jamaaca yihiin iyo hadday duwal yihiinba xanuunkani ugu dhacay. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Haddaba ayuha alaxiba, inta haddaan muqadamo kusoo dhaafo, waxaynu leenahay qof kasta oo ummadda muslimkii inay midowdo rabaa waa inuu siibaa colaadda dhex taalla si ay u midoobi karto. Waa inay laabtoodu bukaanku ka baxa caafimaada. Reerka kugu xiga adigoo la col ah, deriskiina idinkoo ishaya, kuwa shishe iyadoo dagaal idinka dhexeeyo, dee waxba ma wada yeelan kartaan ama cadow iskama wada dhicin kartaan ama dowlad ma wada noqon kartaan. Waxaa ka horeeya in laabtiinu isu xaadhanto. Markaa cid kasta oo danaynaysa ummad Soomaaliyeed midnimadeed ama ummad islaama midnimadeed ama diin koru qaadisteed waa inuu isku dayaa quluubta muslimiinta inuu tijaabiyo, inuu isu soo dumi karo, wixii kala geynayana inuu ka fogaado. Qofku markuu isagu quri caafimaado, adoon dadka kaleba u danayn, markaa taada u danaysa adigu caafimaadid, waxaa soo baxaya inaad qof xasiloon oo degan noqoto. Maalintaa qof isdishaan ama colaadeeda dhex marto, habeenkii gami maysid, habeenka oo dhan warkii dib buu kugu soo noqonayaa iyo maxaad yeeshaa ayaa hurdada kaa dhamaynaysa. Laakiin haddaad qof cafis badan tahay oo laabtaadu aanay xaadhan tahay, adoo qariiru nafsiya ayaad seexanaysaa. Saa daraaddeed waxaa habboon qofka muslimkii qalbigiisa inuu u ilaaliyo sida uu jidhkiisa kale u ilaaliyo. Maalin kasta waa kuu bariyo, jidhkan waad ka shaqaysaa, nadiifi, saliidee, feedh, dadku adoo fool xun yuu ku arag. Ka waran meesha Ilaahay eego iyada saad ka yeeli qoloftan dadka arka? Ka waxaad is leedahay dadka dhexdiisa dee ha ku fool xumaanin, mara nadiifa adigoo subkaday oo iska dhalaaliyey oo isqurxiyey dadku ha ku arko. Waa ceeb baad leedahay. Miyaad aqbali lahayd qof intuu iska soo kaco inuu idin dhex yimaado isagoo xabajadii loo candareeradu ku taallo soo cadaya?
Waxaa la odhanaya, waa qofkan miyaanu xishoonaynin? Waradu saan isu dhaanbaa dadkao dhami wada odhanaya, waayo muuqaalkan bini aadamku ku arka ma jecli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay, anigu muuqaalkiina ma eega eh, meel kalaan eegaabaa Ilaahay leeyahy, quluubtiinaan eegaabaa Rabbi leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale, Ilaahay ma eego ilaa suwarikum wa ajsaamikum, laakiin wuxuu eegaa quluubta iyo acmaasha. Idan waxa qofka muslimka ugu habboon waxa weeyaan waa barya iyo gabal dumaba an yatacaahada calaa qalbihi, qalbigiisa sidaad dharka iyo maryaha iyo wejiga uga shaqaynayso inaad qalbigaaga ka shaqayso. Qalbiga oo kuu badbaadaana waa waxa aakhiraba horta lagu badbaado. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaynayay? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyahy maalintaad dadka soo bixiso, maalinta aan xoolo iyo carruuritoona wax tarin qof Ilaahay ula yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane. Waxay culammadu yidhahdaan qalbigu caafimaadkiisu waa laba shay. Midi waxa weeyaan shirki iyo wixii la nooca inuu ka caafimaad qabo, gaalnimo iyo inta la socto inuu ka caafimaad qabo. Midina waxa weeyaan bini aadamka xidhiidhku la leeyahay inuu caafimaad qabo, oo xaasidnimo iyo xaqdi iyo colaad iyo dirir waxa inuu ka caafimaad qabo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay Nebi Ibraahim markuu Qur-aanka ku ammaanayay waxaa lagu ammaanay qalbi caafimaad qaba inuu sito. Ilahay wuxuu Nebi Ibraahim ku ammaanaya markii laga soo warramay Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay yidhi, wa ina min shiicatihi la Ibraahim baa Ilahay yidhi. Kooxda Nebi Nuux ka tirsan ee la safka ah waxaa ka mida baa la yidhi Nebi Ibraahim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi. Id jaaa rabbah biqalbin saliim, rabbigii markuu la yimi qalbi caafimaad qaba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala, haddaad doonayso jawi nicmo leh inaad ku noolaato, naciimka ugu weyni waa xaggee? Waa janno, soo maaha? Meesha ugu nimco badani waa jannada. Jannada Ilaahay wuxuu tilmaamay xanuunadan cid qabtaa inaanay gelinba. Saa awgeed raaxada iyo isma galaan baa la yidhaahdaa qalbigoo buka, laba iskala maaha. Qofkaasi raaxo kuma noola colaadda iyo cadhada iyo xaasidnimada iyo qaliga iyo xaqdigu qalbigiisa ku jiraan, ma caafimaad qabo. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy meesha lagu caafimaad qabo dadku markay tegayaan wixii waxaasi ku jiraan waan ka maydhaa baa Ilahay leeyay. Wanazacnaa ma fi suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin baa Ilahay. Wanazacnaa ma fi suduurihim min ghil, laba aayadood bay kusoo aroortay. Idan Ilahay wuxuu leeyay waxaanu ka siibnaa waxa qalbiyadooda ku jira ghil ah. Bale dee jannada hadal waxaan garuuftaaba ma yaale, hadal fiican uma dadku hadla. Wahuduu ila atayibi min alqowl baa Ilahay yidhi. Hadalka kiisa u fiican ayaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba cidda rabta ahlu jannuu siday u noolyihiin inuu u noolaado isagoo dunida joogaa, waa inuu isku dayaa qalbigiisu inuu caafimaad qabo. Ahlu jannuu siday u noolyihiin haddaad rabto inaad u noolaato wa anta fi hadihi alxayaa, qalbigaagu nadiifa ku ahaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu sifeynayey waxaa la sifeeyey kooxdii Nebi Maxamed la noolayd ee Ansaar iyo Muhaajiriin ahaa. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaan. Ilahay muhaajiriintii wuxuu ku sifeeyey wixii ay camal lahaayeen iyo hijradoodii iyo Ilaahay inay naf iyo nafiisba u hureen. Waxaa kaloo la sifeeyey waladiina tabawa'u daar min qabl, iyana waxaa la tilmaamay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayaa la soo tilmaamay. Saxaabadii markii laga warramay Ansaar iyo Muhaajiriin, wixii saxaabo ka dambeeyey xaalkoodu waa maxay? Markaa kuwa hiigsanaya waxaynu dhahnaa salafiyiin baynu naynu sheeganaa, waxaynu dhahnaa salaful umma baa lagu dayanaya, ummadii hore saxaabadu siday u nool. Ilahay wuxuu inoo sheegay kuwa saxaabada jidkooda haya kuwa yihin, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Iyaga gadaashood kuwa yimi baa Ilaahay yidhi waa kuwa le Ilaahay oo annaga iyo mu'miniintii diinta nooga horreeyeyba u naxariiso.
Ilaahu qalbigayaga ha u yeelin wax ghilliya. Ghillan waxay yidhahdaan culamaa usuul waa nakiratun fi siyaaqi nafyi bay yidhahdeen, tacum annakira fi siyaaqi nafyi tacumu bay yidhahdaan. Hadday nakiradu siyaaq nafyiya kusoo aroorto, waa cumuum bay sheegtaa. Ilaahow ghilli mid yar iyo mid weyn, mid khafiya iyo mid jaliya, midnaba ilaahu qalbigayga ha u yeelin weeyaan inta muuminiinta ah. Maanta dad baa dunida ku nool laga dhicin kari la'yahay muslimiinta horiya wax ka sheegooda, kuwa Caaisha wax ka sheegaya, kuwa Cumar iyo Abibakar iyo dadkii Ilaahay doortay wax ka sheegaya. Xataa waxaa jira dad badan oo inta waddadu ka qaldantay muslimiinta iyo culammadoodu wax ka sheegaya, islaamna ah, inta muslimka wax ka sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad rabto muhaajiriin iyo ansaar jidkooda inaad qaaddo, waladiina jaa-uu min bacdihim, sifada haddaad yeelato, waa sifadaa qalbi fayoowaanta iyo inaad u ducayso kuwii adiga kaa horreeyey. Haddaba ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdalu? Dadka yaa u fadli badan? Markaasuu nebigu wuxuu yihi: kullu makhmuumi alqalb saduuqi lisaan. Mid kasta oo makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow garanay saduuqu lisaan, carabkiisu uu run yahay. Runtu sideedaba waa diinta asalkeeda iyaduna. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih, sidiiq baaba lagu tilmaama manaasisha ambiyada, manaasisha ku xigta dadka gaadha hum asidiiquun. Idan sidqigu, munaafiqnimaduna waa been, iyo khulfulwacdi iyana waa been kale, waa been oo dhamina gaalnimo. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuun. Been gaal iyo munaafiq baa iska leh, muslimkuna sidqigaa lagu yaqaanaa. Saa daraaddeed wuxuu nabigu yihi, dadka waxa u fadli badan ka makhmuumi alqalbi iyo saduuqi lisaana, carabkiisuna run sheego. Waxay dhahdeen, carabka run sheegiisa garanay, ee waa maxay makhmuumilqalbigu macnaheedu? Wuxuu nabigu ku yidhi: huwa taqiyu naqiy laa ithma fiih walaa bagya walaa gila walaa xasad. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa attaqiyu naqiy, waa kuwa Alla ka cabsada oo saafiya, naqiy min addunuub, laa ithma fiih, dembi aan ku sugnayn, walaa bagya, dulmi aan samaynaynin, walaa gila walaa xasada baa nabigu leeyay. Waa qof laabtiisu caafimaad qabto ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nolosha aynu ku nool lahay waxay yidhaahdaan waa munaafasa gebigeedba, waa loolan noloshu. Laakiin loolankeeda inta laynagu itixaamay baa waxaa layna leeyahay haddana qalbigiinu ha caafimaad qabo. Dadku wuu loolamaya majaalaat alxayaa, tujaartaa loolamaysa, siyaasiyiintaa loolamaya, salaga tacliimiga kuwa ku jiraa loolamaya, xataa abnaa'i dacwa, majaalaat alxayaa kullaha waa challenges, waa loolan. Laakiin waxaa loolankaasi marnaba inaanu keenin qalbigaaga in xaasidnimo iyo qilli u galo. Waxaa laga yaabaa meelaha inay joogtaan colaadaha ugu badan inay tijaarada iyo waxaa noqoto, maadaama tijaara ka washqaysan, dukaankuu dukaan ka agfuray, arsaaqdaada cidi qaadan mayso ama shanaa ka agfuray. Magaalooyinka maaragtay Soomaaliya markaad joogteen, laba dukaanoo isku xigo, midna dadku kuyuga u haysto, midna aan la gelinba, isku waxna iibiya. Saddex maqaaxiyadoo magaalada ku yaalo, midna la fadhiisto, labana cidi fadhiisan. Arsaaqda Ilaahay baa qaybiya, ee waxaad haysato wax u eg inuu dadku iibinayo ma aha, arsaaqda laguma qaybiyo. Idan asalku waxa weeyaan walaalkaa inaad u rajayso guulayso, inaad adna tidhaahdo sida inuu najxo. Intii Alla kuu qoray cidi kaa qaadi mayso, taa waa la hubaa. Waxaana la kuu qorina cidi kuu soo dhicin mayso, ama dadka eri ama ha erin, soo heli mayso. Walidaalika waxaa layna farayaa, noloshu waa loolan, laakiin loolanka ku caafimaad qaba oo noqda. Noloshu waa loolan. Waxaa layna farayaa inaynu loolanka gallo, laakiin aan caafimaad qabno. Wax kastoo camal aynu qabanayno, Loolanka noloshu waa lucaacu dunya, wax qiimo weyn le maaha. Meesha dhabta ee Rabbina yidhi loolan dhaba ka gal oo nina ha aqbal inuu kaa horeeyo waa jannada dhankeeda. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa Ilahay yidhi. Wa fii dalik, inta janno laga soo warramay iyo waxa nimco taalla, ayaa Ilaahay yidhi war ninkii loolan uu hayow taa ku loolama baa Ilahay yidhi. Kuwa loolamayow tan ku baratama. Ilahay wuxuu kaloo leey walimithli hada falyacmal alcaamiluun. Limithli hada, labadaba janna Ilaahay ka warramay. Tan oo kale baa Ilaahay leeyahay ee janno la yidhaahdo taa u loolama. Wixii qurbo ah cidna ha iska horumarin. Salaada ayaan lagaa badinin, ka dheeree dadkao dhan, wardi ka dheeree, sadaqa ka dheer. Wixii aakhiro ah cidna ha iska horumarin. Ama adduunku ma aha meesha loolanka dhabka uu muslimku ku galo. Ayuha alaxiba, laabtu inay fayoobaato waa waxa lagu aqbalo maxay acmaasheenna, ama si kale haddaan u dhahno waa waxa dembigeenna lagu dhaafayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha, maalinta Isniintan ujeeda iyo Talaadada ayaa la furaa albaabada jannada, ama abwaabu samaa la furaa, albaabada cirkaa la furaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftax abwaabu ljanna yowma alithniini wa yowma alkhamiis fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Qof kastoo aan ugu shiriik yeelin dembigiisaa la dhaafaa. Laakiin laba qof baa Ilaahay yidhaahdaa kuwa iyaga arrinkooda dib iga dhiga. Laba muslim oo isa sudhnaayo is haystay oo shaxnaa iyo qili uu dhexdooda yaalay, iyaga xataa dembi dhaafka waa la dibdhigaa. Andiruu haadayni xataa yastalixa baa Ilahay yidhahdaa. Labada arrinkooda dib u dhiga intay ka heshiinayaan baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Idan masaladu masale fudud maaha. Haddii dembi dhaafkaaga Ilaahay aqbali waayo inta walaalkaa dembigiisa dhaafi laaday ama isa sudhantiin ee kala laalaadaan ama colaadu idin dhex taallo, waa adagtay markaa aakhirana inaad badbaado. Ayuha alaxiba, imisuu khayr dayacmaya laabta aan fayoobeyn. Jannada dadka u horlama taqaanin, calaamaadkooda waxaa ka mida laabfayowga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi zumrada ama kooxda koowaad ee jannada gashaa waxay galaan buu nabigu yidhi kaleyla kalqamari leylati lbadri, iyagoo ah dayaxa maalin 14aad, habeen 14aad siduu yahay oo kale iyagoo abay janno galaan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa iyaga ku xigaa gala. Kuwa iyaga ku xigaa waa ka kawkabin durriyin baa layidhi, xidiga ugu iftiin badan sidii iyagoo ah ee cirka ka ifaya. Maxaa u calaamada? Nabigu wuxuu uhi quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Qalbiyadoodu waa qalbi nin oo kale oo wax iskhilaafa iyo wax cadhi kuma jiraan. Yacni waa dad qalbi fayow. Haddaad rabto jannada kuwa sida xidigaha u muuqda inaad ka mid noqoto, laabtaadu ha fayoobaato. Laabtoo fayoobaata waa cibaado weyn oo Rabbi loogu dhawaado. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii Imaamu Axmed uu warinayey, culamo badanina ay saxiixiso, Sheekh Alalbanina taraajucaadkiisa ka mid ah. Xadiista uu marna daciif ku tilmaamay, marna saxiix ku tilmaamay, markii dambe daciifiyey. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa in masaajidka ama goob iyadoo la fadhiyo uu nin soo galay, uu nebigu ku yidhi waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannaa ka mid ah. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yihi waxaa noo soo galay nin biyihii waysadu ka da'ayaano kabihiisana gacanta bidix ku sita. Maalin dambu haddana nebigu yidhi nin ahlu jannaa ka mid a idiin soo gelaya, xadiiskaasi sheegaya. Dabeetana isla ninkii unbaa soo galay. Maalin saddexaad buu nebigu wuxuu yihi waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannaa ka mid ah. Isla ninkii unbaa soo galay buu nebigu leeyahay, ayuu saxaabigu tilmaamayaa. Ninkii unbaa mar saddexaad nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa axadu saxaaba wuxuu tijaabiyey, war bal ninkan camalkan uu jannadu ku gelayo raacee. Ninkii marmarsiiyuu u sheegtay, ninkiina ihoy buu yidhi, wuu hooy 3 habeen oo diyaafo ah inuu gurigiisa la seexdo. Saxaabiga kan Cabdillahi bnu Camar ibnu Caas ma seexde, wuxuu ilaalinaya bal ninkani habeenkii wuxuu qabto. Wuxuu yidhi ninkan wuu wixii Alla u qoray buu tukadaa, Dabeetana uu iska seexdaa. Markii uu baraarugo uu isrogayana waa wardiyaa, Ilaahay buu xusaa. Ee xadiidkuna waa kii sheegaya qofka isagoo wayse qabo seexda ee markuu baraarugo Ilaahay xusa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, markuu isrogana Ilaahay buu dembi dhaaf weye, yani dembi dhaaf weydiistaa, Ilahay buu xusaa. Saddexdii habeen markay dhammaadeen baa Cabdillaahi bnu Camar wuxuu yidhi: "Niyow, bele ma jirin, waxaan kuugu imi nebigaa warkaa noo sheegay, waxaana rabay waxaad samaysay inaan ogaado. Wax weynna iima muuqdaanoo wixii muslimka kale samaynaya ka gedisan, wax gaar oo adiga lagu yidhaahdo waa ahlu jannana arki waaye. Ee baliya ii warrama, maxaad qabataa?" "Waxba ma qabta," buu yidhi, "inta aad arkaysuuma sameeya." Dabeetana wuu qariibsaday, isagoo yaraysanaya wuu iska tegay Cabdillaahi. Markuu dhaqaaqayuu yeedhay, wuxuu yihi: "Kaale, haddii laga tegi waayo ma seexda," buu yidhi, "iyadoo qof muslima laabteeda waxaan ugu hayo. Habeenkii waxaan seexdaa un anigoo aan muslimiinta cidnaba colaad iyo xaqdi iyo xaasidnimo iyo waxba toona u haynin oo laabtaydu nadiif tahay ayaan seexdaa." Markaasuu wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas: "Haadihi alatii balagat bik, war waa tanta meeshaa ku gaadhsiisay, wa hiya alatii laa nutiiq, taanu awoodi weyni ee adnaad meeshaa la gaadhay inuu Nebi Maxamed ilaa nin ahlu janna ka mid ah soo gelayo, soo gelayo, aad adigu soo gasho, waa taa." Haddaba ayuha alaxiba, miyaydan rabin sida ahlu janna inay u noolaataan? Wanazacnaa ma fi suduurihim min gillin tajri min taxtihim alanhaar fi suurati Alacraaf iyo fi suurati Alxijr, wanazacnaa ma fi suduurihim min gillin ikhwanan cala sururin mutaqaabiliin. Iyo inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku ammaanayo. Idan qof markuu yahay acmaashiisana Ilaahay wax ku aqbala, wuxuu noqdaa kaa Nebigu leeyahay afdalu nnaas inuu yahay, kaa Rabbi ku tilmaamayo zumrada ugu horeysa zumrada ku xigta ee jannada galaysa inuu ka mid yahay. Wuxuu noqonayaa kaa dembigiisa la dhaafo Isniin iyo Khamiis kastaba. Miyaydan rabin goobtaa marka lasoo dhaafo inuu goob labaad nimaado, umamka iyo hogaamintooda iyo bulshada iyo wada noolaanshiyada markay nimaado, sociology, dadka iyo siday wada nool yihiin, iyana asal masaladan ba u ah. Walidalik baa qaadada Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo waxay ku sifoobaan sifadatan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta aadanaha dunida maanta jooga waxay isku raacsan yihiin inuu yahay akbar qaa'id dunida soo maray, qof wax hogaamiya oo taariikhda bini aadamka soo mara ninkii ugu weynaa inuu yahay baa rag badan tilmaamaya. Bal United Nationska collegekooda lagu tababaro qiyaadada Talyaaniga ku yaala, khabiirka jooga buugga uu qoray uu kaga warramaya qiyaadada Nebi Maxamed buu ka qoray calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamintiisa. Waxaa lagu tilmaamaa 100-ka qofka dunida ugu influencer, ugu raadaynta badnaa, number one Nebi Maxamed buu ku tilmaamaya, nin asalkiisu Yuhuudi yahay, Maraykanna ah. Maxaa keensaday? Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy, xadiidka Bukhaari warinayo: "Man taqama linafsihi abada." Weligii Nebi Maxamed ma aargudan. Adiga waxaa laga yaaba xadiidkaa markaad akrida wax fudud inuu kuleeyahay, weligii ma aargudan, amba waxaa laga yaaba inaad tirahda anigu weligii cidna wax ma yeelin, laakiin waaxid min annaas baad ahay. Yaa wax ku yeelayba weliga? Yaa ku ogaaba inaad jirto? Yani yaa dhibba ku gaarsiiyey? Ma ciddaas aragteen? Guriga hooyada aabaha baad ka soo baxday, waad iska xoogsantay. Waxaa laga yaabaa aadanaba intaa wax isku qabateen inay wax tirsan tahay, laakiin Nebi Maxamed makaasuu ahaa? Maya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii kadeed bini aadam uu soo mariyey. Caaisha maalin waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, maalintii Uxud maalin kaaga dhib badan miyuu ka maray?" Maalinta Uxud waa maalintii saxaabadiisa inta la jebiyey, dabeetana koofiyadii madaxa ku sitay ay gashay, ilkahana iliga hoose laga jebiyey, godka uu ku dhacay, salaadii uu fadhiga ku yar ugu kori karo, xad uu qaar la laayay, 70 madaxa laga jaray, uu Nebi Maxamed adeerkii ka mid yahay. Waxaasoo mushkiladii dhacday ayaa Caaisha waxay leedahay.
Maantaa maalin Nabigu dirquu ku badbaaday. Toddoba saxaabi oo ansaara ayuu leeyahy, waryaa inaga dhiciya, waa janno ugu bushaareeya. Toddobadiiba hortiisaa lagu dilay. Waa tii yeedhay, waa la dilayba Nebi Maxamed. Gaalada ay rumaysatay inay Nebi Maxamed dileenba. Wadciga caynkaas ay Caaisha waxay tidhi, oo maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud Ilaahay rasuulkiisiyo miyay ku soo martay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waxaan tolkaa kala kulmay Caaisha, cidna kalama kulmin. Wuxuu yidhi, ka warramay nebigu maantii Maka intuu ka baxay waxba cidi ka dhegaysan weyday, uu Daa'if tegey, ee Daa'ifna nimankii deganaa Ibnu Cabdiyaaleyl Ibnu Kulaal nin la yidhaahda iyo qoladaas oo duqaydii magaalada buu u bandhigay inuu la dego. Kuwiina way soo eriyeen, bale dumarkii iyo carruurtii iyo wax intaa lagu diraa dhagax lagaga soo saaray. Isagoo dhiig gudda ayuu dib u soo noqday, isagoo aan garanaynba meel uu socdo. Wuxuu leeyahay, falam afiq, Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, maan miiraabin ilaa iyo anigoo maraya Qarnu Thacaalib mooyaane. Meesha Qarnu Thacaalib la yidhahda markaan marayay ayuumaa iskartay buu Nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Yacni hamigii iyo werwarkii hayo wuu socday uun, isagoo aan garanaynin meeluu marayaba. Meeshaa markaan maraya un baan miiraabay buu Nebigu yidhi. Gaalo iyadoo sidaa u gashay ayaa Ilaahay malag soo diray cirka ka yimi. Jibriil baa wuxuu yidhi markaa, waa malagii buurahoo Ilaahay kuu soo diray Nebi Maxamedow. Maantana waxaa loo soo diray amarkaaga inuu qaato. Haddaad reer Maka leedahay buuraha labada buurooda hareeraha ka xiga qaadoo dusha ka saar, waa laga saaraya. Hadduu Nebi Maxamed qof colaad qabo oo qalbigiisu colaad ka buuxa yahay, muxuu yeeli lahaa? De adiga haddii xagga laga eriyo, xagga laga eriyo, meel aad u dhaqaaqda baad garan weydo, Ilaahay ku yidhaahdo dhulkaba la gooya, maxaad odhan lahay? Ilaa toddobadaba la gooysa maa tidhaahdeen. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, labadaa buurood dusha ha laga saaro. Dabeetana Nebigu wuxuu yihi, bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxda walaa yushriku bihi shaya. Maya, waxaan weli ka rajo qabaa iyaga daayo dhabarkooda in Alla ka soo saaro kuwa Ilaahay caabudaan cidna ugu shiriik yeelin. Ficlanna aakhirka Ilaahay waa uga soo saaray. Maalintii Uxud markay dhiigga sidaa uga daadinayeen ayuu yidhi, maxay yeeli doonaan dad nebigoodii sida tan u galay? Dabeetana waxaa soo degay Qur-aankii la lahaa, laysa laka min alamri shay, allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun buu nabigu yidhi. Ilaahay uu tolkay dembigooda dhaaf, waxba dhamaya. Waxaan uga dan leeyahay, cid ciil qabtaa dad hadday hogaamiso way lumayaan. Soomaalina reer waliba maalintuu gacan sarreeya wuxuu is idhahdaa maanta gacan sarreysaana eer guda u soo maaha. Mankii madax noqdaaba maantay gacantaada soo gashee reer hebel aakhira u dir. Qof ciil qaba ama qalbigiisu wax ku xambaarsanyay ma noqdo ummadda cid hogaamisa. Walidalik qaadada rasmigaa waxaa lagu yaqaanaa suu dadka isugu wadi karo waa inuu noqdaa qof qalbigiisu nadiifiyo. Iyadoo Ilaahay Nebi Maxamed leeyay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay wuxuu sheegay Maka intay u heshiiyeen inay ka tashanayeen, miyaynu xidhnaa mise waa dillaa mise waa saaraa? Dabeetana go-aan waxay ku gaadheen inay dilaan. Waa kuwii 10-ka nin ama 11-ka nin u saaray si loo dilo ee Ilaahay ka badbaadiyey, isagoo 8,000 oo ciidan haystuu nimankii qabsaday. Markaasuu yidhi, maxaa filaysaa? Waxay idhahdeen, akhun kariim wabnu akhun kariim. Wuxuu ku yidhi, laa tatriiba calaykum alyawm, iska tag, canaan may qabtaa, cid idin canaanan mayso, orda buu ku yidhi. Hadduu ciil qabo muxuu yeeli lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa idinkaga filan suurad dhan oo qisadaa un ka warramaysa, Suuratu Yuusuf. Ilahay muxuu kaga warramayaa Nebi Yuusuf iyo dhowrsanaantiisii, cifat lfarj wa cifat lisaan wa cifat lqalb. Waxaa nebi farjigiisu dhowrsoon yahay oo carabkiisu dhowrsoon yahay oo qalbigiisu dhowrsoon yahay. Reer dhan oo baaba'ay isaga god baa lagu riday. Kii yaraaye walaalahay waa kii markii dambe uu makiidada uu sameeyey uu qabtay. Reerka ninkii ugu weynaa waa kii yidhi falan abraxa alarda, waa kii isna iska tegee lumay. Aabahood waa kii indhabeelay. Kuwii kale waa kuwii lahaa aabahoodoo indhala iyagoo la jooga, ka suuli maysid inaad Yuusuf xasuusatid xataa Aad ka halaagsanto. Reerkii dhammaaye baaba-ay Yuusuf muxuu ku kulmiyey? Wuxuu ku kulmiyey cifatu lisaani, wuxuu ku kulmiyey aargoosi la-aan, ilaa xad iyagoo hortaagan markay baryayeen ee walaalkii uu intuu koobka u qariyay uu ka soo saaray, ayay waxay yidhaahdeen: "Kan yari tuug maaha, in yasriq," bay yidhahdeen, hadduu kale waxaday, "faqad saraqa akhu lahu min qabl." Walaal ka horreeyo ay walaalahaynoo tuug ahaa baa jira, way hor taagan. Kuma odhanin: "War idinkaa tuug iyo belada ahaayo god lagu riday." Ilaahay wuxuu leeyahay hoostunbuu naftiisu wax ka tidhi, laakiin afka ma u kala qaadin. Aakhirkiina "Laa tatriba calaykum alyowm," buu yidhi, "yakfir Allahu lakum," Alla dembigiina ha dhaafo. Bale markuu Ilaahay baryayey ee uu ka warramayey riyadiisii, waa kii u tilmaamay: "Ilaahay anigana iga soo saaray xabsiga, idinkana baadiyaha idinka keenay." Waxay idhaahdaan waxaanu rabin walaaladii qalbigooda inuu in yarna xagto, saa daraaddeed buu hadalka qurxiyey baa la yidhahdaa. Oo markuu sheeganayay dhibtii gaadhay, waxay ahayd inuu yidhahda: "Ilaahay godka iga soo saaray, godka igu riday." Laakiin godkii walaaladii ku rideen muu sheegine, jeelkii gaalada ku xidhuu sheegay. Jeelka iyo godka iyoma xun? Godkaa xun. Jeelka dad baa jooga. Iyaga markuu ka warramay muu odhan: "Ilaahay idinkana gaajada iyo idinka keenay meeshii darrayde," ila waatay abaartu ku dhacday. Wuxuu yidhi: "Baadiyaha idinka keenay." Baadiyaha marar badan baa lagu barwaaqaysay. Yacni wuxuu diidanaa carabkiisa xataa inuu ku xagto. Ayuha alaxiba, wixii ay ku sameeyeen oo dhanna wuxuu ka dhigay shaydaan unuu waday. "Min bacdi an nazaqa shaytaanu bayni wa bayna ikhwatii," buu leeyahy. Qiso ka cajab badan baan idiin sheegaya. Qur-aanka qisa ku qoran fii suurati Yaasiin, magaalo ama tuulo saddex rasuul loo diro, saddexdii rasuul ba beenisay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ka warramayaa nimaan isagu saddexda rasuul midna ahayn oo isxilqaamay oo isna Ilaahay diintiisa raba inuu u hiiliyo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wa jaءa min aqsa almadinati rajulu yasca, qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun." Magaalada dacalkeeda shishe, ninkani intuu juhdi bixiyaa laynoo sheegaya, magaalada koonaheeda shishe waxaa ka yimid nin ordaya baa Ilaahay yidhi. Siduu u rabay arrinka inuu wax ka qabto, nin ordayaa ka yimid. Tolkii intuu yimi muxuu ku yidhi? "War tolow, war rususha raaca, dad aan waxbana idinka doonaynin, hanuunsan oo diin Ilaahay idiin sheegaya raaca." Dabeetana wuxuu hortooda ka qaray inuu isaguna muwaxid iyo rususha la diin yahay. Kadib bay dileen. Intaasoo dhan kama warramayo. Markuu dhintay ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa aakhiro siduu ku wuxuu ka warwarayay markuu aakhiro joogay. Waa nin diin u hiiliyey oo diin lagu dilay. Adiga hadday dadku dilaan diinta diidani ood aakhiro qabato oo lagu yidhaahdo kuwii maxaa laga yeelaa, maxaad odhan lahay? Ilagu nimanka dhulka la gooso baa tiraahda, ila wabay ku dileen oo diin baa u sheegayso, war Ilaahay ka baqaad lahayd, waanay diideen. Ilahay wuxuu inooga warramayaa ninkaasi markuu dhintay warwarkiisu wuxuu ahaa: "Yaa layta qawmii," qiila idkhul iljanna, qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. War jannada gal baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yihi: "Yaa layt, alla jeclaan lahaayee," buu leeyahay, "in tolkay og yahay waxaa nimco ku jiro, sida Rabbi igu dembi dhaafay iyo sida Rabbi." Iyagii buu weli u warwarayaa wanaagga inay helaan. Waxay culimmadu dhahaan waxay tilmaamaysaa qofkani intuu laabfayooba. Diin buu dadka u sheegayay, qayr buu la rabay, inay halaagsamaan ma jeclayn ee wuxuu jeclaa inay diinta ila raacaan oo badbaadaan. Badbaadadoodu ka jeceliya maxay? Halaagooda. Saa daraaddeed buu isagoo dhintay ayaa warwarkiisu wuxuu yahay jeclaan lahaaye meesha waxa ku haya inay ogaadaan, si iyana u islaamaan oo waddadaasi u maraan. Ayuha alaxiba, qisatu lifki iyo Abibakar wixii la yidhi soo duuduub. Bulsho waxay bulsho noqotaa oo caafimaad qabtaa markay qalbigoodu fayowyi. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan badan masalada inoogu tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamithali jasad alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad.
Bisahri walxuma. Yani dadka muuminiinta tusaalahoodu iyo isjacaylkoodu iyo say isugu naxariisanayaan iyo isu hilowgoodu waa sidii jidh qura. Jidhka waxaa la yaqaanaa meel kastoo ka mid ah oo dhaawac kaa gaadho, dee nerve systemku isku xidhaya, wuu ku kaaraya. Qofka ciddidu xanuunaysaa markuu kaarku qabto wuxuu moodayaa ciddi meel ka xanuun badaniba inaanay jirin. Ka wadnuu xanuunayaana saa unbuu moodaa. Qof waliba halka xanuunaysu is yidhaahdaa halkan unbaa u kaar kulul, waayo dareenka jidhku isku sibuu u gudbiyaa. Ma yidhahda halkani waa wadna, halkana waa ciddiyo, wax weyn maahee aayar xanuunkeeda sheeg, ma yidhahdo. Waxay tilmaamaysaa dadka muuminiintii siday isugu qalbi fayiin inaan qofnaba jeclayn qofka kale soo gaadho. Laba aayadood oo Qur-aanaan idin tilmaamaya oo tilmaamaya salaamatu sadrigu qiimaha ay leedahay bulshada muslimka. Ilahay wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Haddii wanaag aa heshaan way ka xumaanayaan baa Ilahay yidhi. Haddii dhibi idinku dhacdana way ku farxayaan. Waayo, waa gaaliyo munaafiqiin baa Ilahay sifadooda sheegaya. Gaalka iyo munaafiqa sifadiisu waxa weeyaan, mu'minku hadduu khayr helana way ka xumaanayaan, haddii mu'minka balaaya ku habsatana waa ku farxayaan baa Ilaahay leeyahy. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay, Allaha bima yacmaluuna muxiit. Mu'miniinta baa Ilahay markaa wax ku yidhi, haddaa Ilaahayna ka cabsataan sabirtaanna, waxay dhagar samaynayaan oo dhami waxba idin yeeli maayaan. Maxaana aayadda usoo qaadanaya? Ina dadka mu'minkaa wanaaggiisa laga naxo, xumihiisana lagu farxo, waa sifada gaalka iyo munaafiqa. Adigu haddaba ma gaal iyo munaafiq baata? Reer hebel hadday jabaan haddaad faraxdo, hadday guulaystaanna aad ka naxdo, walaalka hadduu lacag helo aad ka naxdo, hadduu safqada ku khasaarana ku faraxdo, way la go'day maanta, suuqoo xidhan buu keenay ama bahal laga baxay buu keenay oo dhulku galay. Ilahay waa munaafiq iyo gaal wixii muslim jabkii ku farxa. Nin muslimi muslim jabkii kuma farxo, nin muslimina muslim wanaaggii kama naxo. Daraadeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy sifada ha yeelanina, waa sifadii munaafiqee. Idinku haddaa muslimiintiin ha yeelanina baa laynoo tilmaamaya. Waxaa muslimka maanta jooga ee dagaala ka socda ee dirir ka socda ee waddan dumay, macnaheedu waxa weeyaan waa muslimiin isdilaysa. Markaasay gaaladuna ka faa'iidaysteen. Ilahayna wuxuu leeyay: wa atiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar Aliya rasuul aqbala oo idinku ha isu uur xumaanino, ha isjiijiidanina, oo markaasi waa daciifaysaan, dee dowladnimadiina iyo xooggiinuna waa tegaya. Intaasi waa duuduub ahaan mansilada aynu kaga warramayno salaamatu sadriga iyo qofka muslimka ah. Haddaba waxay isweydiinta le waxa weeyaan, ma hiya asbaabuha? Sidee baan u caafimaadnaa inaynu isweydiino, soo maaha? War waxoogaa baa jiro, waa iswada xagxaganaynaaye, sidee baa waxa kan looga bixi karaa? Sidee baa Ilaahay camalkeenna u aqbali karaa, dembigeenna u dhaafi karaa? Sidee baynu ahlu jannaha ugu biiri karnaa? Sidee baynu u noqon karnaa bulsho wada jirta? Waxay leenahay asbaab baa jirta haddaynu samayno aynu ku guulaysanayno. Meeshan kulul iyo waktigooda ku dheeraada waa idiin soo koobaya. Waxay leenahay kow, waxa ugu horreeya: rabbanaa innaka ra'uufu raxiim. Ilaahu qalbiyada runtii haddaad ku ducaysato atharkeeda waad arkaysaa, Ilahay waa ka aqbalaya. Qofka ku ducaystaa min calaamaati waxaa ka mid ah inuu qalbigiisu cidna cuqdadu haynin. Laba, Nabi Maxamed baa Ilaahay bariyaygeeda sii wazakiha buu ley, Ilaahu tahir, yacni qalbigayga Ilaahu ii nadiifi. Bale si toosuu leeyahy: waas'aluka qalban saliima. Xadiis kale oo saxiixada ku yaala, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa qalbi caafimaad lah. Bale ducadii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah: wahdi qalbi waslul sakhiimata qalbi, sakhiimata sadri. Ilaahu qalbigayga hanuuni, Ilaahu iga sii buulayay xaqdiga laabteed, laabtayda xaqdiga Ilaahu ka sii buulayay. Waa marka koowaad inaad adigu Ilaahay barido in Ilaahay qalbigaaga caafimaad yeelo. Haddaad ku ducaysato walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu, raadkeeda waad arki doontaa. Ka labaad ee qalbigu caafimaada waxa weeye inaad mu'minka kale u ducayso. Weligaa qof haddaa isqabataan, can dahri lqeyb uga ducee, laabtaada way caafimaadaysa. Mise waad habaartaa qofka markaa isqabataan? Maxaad yeeshaa? Bini aadam baa ta uu kaa cadhaysayna waad isqabataa. Hadhow markaad gurigaagii tagto, Ilaahu dembigiisa iyo kaagaba dhaafnay. Haddaad u ducayso, adiga caafimaad helaya. Saa awgeed baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu faray: faclam annahu laa ilaha illa Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Tawxiidsa baa la yidhi, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, mu'miniinta kalena horena Ilaahay uu ku sifeynayay: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluun rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaad kaloo badsataa istikfaarta. Culammadu waxay yidhaahdaan saabuunta qalbigu, bay yidhahdaan, waa istikfaarta. Marada uskagu markuu ka goy waayo maxaa lagu soo laguma maydho? Qalbiga markaad u taag weydo, istikfaarta loo badiya, waa saabuunta qalbiga bay culimmadu odhan jireen. Waxaad kaloo isku daydaa inaad walaalkaa la jeclaato waxaad adigu jeceshay. Waxaad jeceshahay inaad guulaysato, waxaad jeceshahay in aad magac yeelato, waxaad jeceshahay inaad xoola hesho, waxaad jeceshahay inaad cilmi barato. Waxaad jeceshahay o dhan walaalkaana la jeclo. Nicmada aad doonayso walaaladana in Ilaahay iyana ka dhargiyo. Ilaahay khasaa'intiisa haddii wax laga siiya, adiguba waxbaad noqonaysaa? Waxba noqon maysa. Ilaahu iyagana kaafi oo wax filan sii taagnow. Oo nabigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmin ilaa iyo walaalkii la jeclaado naftiisa la jeceliye. Intaa markaan soo dhaafo, waa soo koobkoobaya, waayo waa saddex muxaadaro ayaan hal muxaadaro isaga ka dhigaya. Ku dhaqan usuusha islaamiga ah. Waa maxay usuusha islaamiga? Waa walaalkaa inaad u cudur daartid. Wuu kaa qaldamay, lacalla inuu saa moodaya ama cidi beenu sheegtay, cudurdaar inaad u raadisid. Iqaalat lcataraat, gefkiisa inaad ka qallayso. Iqaala bay reer Xamarku sheegi jireen, iga qalleed waa af Carabi. Iqaalat alcataraat, inaad walaalka ka qallayso kufkufkiisa. Altaqaadi can izallaat bay yidhaahdaan. Qofka dhacdhaciisa inaad sidii aan qof aan maqlin ba iska dhigtid, kala maagayaba inaad adugu ahayn. Malaha inaad wanaajisid. Weedhaha walaalkaa ku yidhaahdo macnayaal badan bay xamilayaan, halka u fiican inaad ku xambaartid. Innagu maxaynu ku xambaarnaa inta badan? Halka ugu liidata uga jeeday maogti, markaasaad meesha u qalloocan geynaysa, waana laga yaabaa inaan uguma jeedin. Inaad mala xun dadka ka malaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min adan ina bacda danni. Malaha intiisa badan, waayo qayb ka mida malaha batil, qaybtaa ka mida ayaa lagu yidhi. Waxaan u malaynaya waa caynkan, waxaan u malaynaya saatan. Nabiguna wuxuu yidhi: war idinkiiyo malaan idin kala digay, fa ina adanna akdabu lxadiis buu nabigu yidhi. Beenba waa male, waxaan u malaynayaa beeniba waa halkaas buu nabigu tilmaamaya. Aan soo koobace, malaha fiican daris camaliyan idiin sheegaya. Nabi Maxamed baa waxa u yimi calayh salaatu wasalaam nin reer Bani Fazaara ah oo Carbeed, islaantiisu waa caddaan, isaguna waa nin cad. Islaantii xaaskiisii baa waxay umushay ilmo madow. Dabeetana nabigu u yimi, wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, xaaskaygii ilmo madow bay dhashay, wiil madow bay dhashay. Marka waa Maluhuu xumaynaya dee socaynkaa maaha. Adigu dee adiga islaantaadiba iyagoo madmadow, hadday islaantu un wiil cad dhasho, maxaad odhan lahayd? Waa nin cadoo islaantiisii wiil madow dhashay. Dabeetana nabigu u yimi oo wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, xaaskii waxay umushay wiil cad, wiil madow bay dhashay. Nabigu wuu fahmay ninkan warkiisii. Wuxuu ku yidhi, war geel ma leedahay? Wuxuu yidhi, haa. Geelaga midabkiisu waa noocee, buu yidhi. Wuxuu yidhi, geelayga midabkiisu waa casaan. Carabtu geela casaas bay jeclay, waa geel cas, buu yidhi. Wuxuu yidhi, wax awraq ah, awraq waa ramaadi, waa madowga kay Soomaalidu tidhaha, hal madoobi, neef madoobi geelaaga ma ku jira? Markaasuu yidhi, haa, qaalmo madow baa ku jira, neefaf madow ayaa ku jira. Rasuuli, min ayna laka haada? Geelaagu casaan buu ahaaye, kuwan madmadoobe xagay ka yimaadeen? Nin geela sida loo dhaqa yaqaan bu ahay. Wuxuu yihi, lacalahu nazacahu cirq, waxaa laga yaabaa inuu cirqi jiitay, cirq hore, yani hiddo hore, awr madooba hore iyo wuxuunbaa laga yaabaa geela mar inuu soo maro hiddo hore jiitay. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, falacalla ibnaka hada nazacahu cirqun. Haddaba wiilkaagana waxaa laga yaabaa hiddo hore inuu jiitay, buu nebigu yidhi. Yani maxaad ka ogtay awowyadaadii hore mid inuu islaan carbeed qabay ama islaan Turkiya qabay? Aabbayaashu baynu tirinaa, miyaynu ayeeyooyinka tirinaa iyo hooyooyinka? Ayaydaadii saddexaad garan weysay, cid alaala waa suurtagal inay islaan carbeed ahayd. Muslimiintu waa isdhex tegi jireen, waa isku walaaqnaayeen. Idan nabigu wuxuu tilmaamayaa malaha wanaagsan inaad weligaa malayso, xataa iyadoo laga yaabo fii nadarik inuu baciid yahay, inaad aragtay islaantiiyo ilmo cad haysataa. Lacalahu nazacahu cirqun, buu nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Maxaa looga daleeyay? Laabfayoobi baa laga qaadaya, laabfayoobi. Kelimaadka inaad meesha u fiican iyo inaan tusaale idin siiyo. Nin gaaleed baa muslimiinta dagaal iyadoo lagu jiro xoog u laayay. Dabeetana laba saxaabi ayaa yidhi, wararkaasi ragga dhameeya, ninka aan maanta ka khaarijino. Saxaabi ansaariya iyo Usaamata bnu Zayd ayaa ninkii weerar ku qaaday. Dabeetana seeftay korka kala koreen. Markay ninkii qabteenna seeftu dul hadhanayso ayuu yihi, laa ilaaha ila Allah. Ansaarigii markuu laa ilaaha ila Allah maqlay, seeftii buu ka daayay. Usaama se kama joojina, wuu ku kala gooyey. Markaasaa qisadii nabiga loo sheegay. Waxaa la yidhi, nin baa intuu raggii kow ka dhigay ayaa labadaa nin seefta markay la dul mareen ayuu laa ilaaha ila Allah yidhi. Ninkii ansaariga ahaa uu iska sii daayay, laakiin Usaama kama daynina, seeftu ku dhuftay. Usaama nabigu u yeedhay, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah, buu nabigu yidhi. War ma waxaad dishay nin laa ilaha ila Allah leh? Markaasuu yihi, yaa rasuula Allahi, kaana mutacawida, horeba uma shahaadan inuu ku gabanayay, buu yihi. Markuu arkay inaanu qabanay, baqaha ka yeersiiyey buu leeyahay, hore umuu lahayn. Nabigu wuu ku celiyey, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Waar ma markuu laa ilaha ila Allah yidhi baa dishay? Markaasuu isna ku celiyey, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu ahaa nin mutacawida, waa ku gabanayay, caynkan buu waa ku baxsanayay. Nabigu kama aqbalay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah, buu ku celiyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan wuxuu ku yidhi, ashaqaqta sadra, maadaa laabtiisa dilaaciyo eegay wuxuu uga jeeday inay laa ilaha illa Allahdu sax ka ahayd iyo inaanay kubaxsi ka ahayd, maadaa soo eegay weeyaan. Dabeetana Usaama wuxuu yidhi, markaasaa waxaan tamaniyey maanta ka horowba inaanan islaamin, dhiig muslim inaan lay qabsanin de, islaamnimadaydu inay maanta bilaabato ayaan tamaniyey, buu leeyahay. Waxaan wadan leeyahay, hadalku waa margiyo, waa dhankii loo qaada. Marka weligaa hadalka halka fiican ku xambaar, weligaa male wanaagsan male. Imaamu Shaafici ardadiisii nin ka mida, weliba raggii ugu dhowaa, Rabiic ibnu Sulaymaan, ayaa u soo galay baa la yidhi isagoo xanuunsanaya. Markaasuu yidhi, yaa imaam, qawa Allahu dacfaka ya imaam, buu yidhi, Ilaahay dacfigaaga ha xoojiyo. Imaamu Shaafici ahlu luqu ahaa, raggii luqada laga soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, low qawa Allahu dacfii laqatalanii. Sulaymaanow, haddii dacfigayga la xoojiyo, dee waa Ilaahay way dilayaa markaa.
Wallaahi inaanan u jeedin buu leeyahay imaamka uu sidaasiye, si kalaan uga jeeda. Wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici marka, waan ogahay wallaahi haddaad i cayday inaad wanaag u jeeday, inaanad u dan lahayn. Yacni waa eray laba macno xamili karaa. Qawallahu dacfak, qof buka haddaad u timaado oo tidhaahdo liidashadaada Allaha xoojiyo, Allaha ku sii liidiyana way noqon kartaa, Allaha kaa kiciyo dee xooga kuugu bedelana waa noqon kartaa. Labada macnoba waa xamili kartaa. Marka waxa fiican inaad adigu ku xambaarto maxay ka wanaagsan, inaad tidhahdo qofkani wuxuu ujeedaa Ilahay xanuunkaa kaa kiciyo ee ku dhiman buu ujeeday, inaad ku fasirto waa laga roya. Waxaan kusoo koobaya, Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waxaa ka mida waxyaaba qalbiga wanaajiya sadaqaadka inaad badsataan. Xataa zakada Ilahay muxuu ku tilmaamay? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Wataskiya hiya atathiiru wannamaa, labada macnoba way xamishaa. Nabigu wuxuu yihi hadiyadaha isa siiya, tahaadu taxaabu. Qof hadduu maanta wax kuu dhiiba isu yara cadhaysanaydeen oo uu kaa tago, berrina hadiyad kale ku siiyo, maalin saddexaadna hadduu hadiyad ku siiyo, dee dhankiisa dib lagaaga mari maayo, soo maha? Nintadoo fiican buu noqonayaa. Wax isa siiya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Soonkaa ka mida waxyaabaha laabta nadiifiya haddaad badsato. Nabigu wuxuu yihi bisha Ramadaan oo la soomo iyo 3 maalmood oo bil kasta laga soomaa, yudhibna waxara sadr, waxay tagsiisaa laabta qishkeeda iyo xaqdigeeda iyo huritaankeeda ayay tagsiisaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxaa laabta nadiifiya, waan idin tilmaamayaa une, adigoo ka taga xanta iyo namiiminimada, diradiraalinimada, kaftanka tirada badan leh. Soomaalidu waxay idhahdaan waa isjareexaynay, oo haddaad jareexaysay maxaad ka tagtay? Jaraxa wuu dhaawacay weeya, waa kelmad af Carabiya, waa iska dhaawacnay buu ku leeyahy, waa hadal xangaruufale baan ku idhi. Waxaa ka fiican inaad muslimka caynkaa ku odhanin, inaad namiimiye noqonin. Soomaalidu war bay soo qaada intay ka kale u keento, ayuu yidhaha run baa sheegaya, runta barh baa janna naarta lagu galaa. Haddii labada nin oo ninkan oo ninkan xamanayaan maqlay oo intaan warkii soo qaada idhahda mugtay wuxuu lahaa dee kii hebel baan soo marayo saya saasuu lahaa, waa runtay, laakiin runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa namiiminimo, waan isku dirayay unti, macna kale ay samaynaysaa ma jirto, ee waa ninka iska soo dhicibo. Waxay ahayd haddaan nasiixo ahay, nasiix haddaan u ahay, waxay ahayd ninkan markuu xanta wadanayna waa naga jooji, qofka muslimkaa lama xantee, laakiin intaan kan u tago inaan war sheegaa sax maaha. Kan xanta daldalaya haddaan ka joojin karaya inaan dhahdo waar adigu jooji bay ahayd. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leey ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan jeclaanaysaan salaanta badan soo duuduubo ayuha alikhwa. Waa mawduuc aada u dheer, wax badan badan baana soo gelaya, laakiin waxaan kusoo muslimiintu maanta waxa ay ugu jilicsan yihiin ee wada raadcinaya waa midnimo, waa walaalnimo, waa in dib loo midoobo. Qof kastoo Soomaaliyeed wadankii burbur, siyaasiyiinta waa xumaysay, war siyaasiyiinta maaha, innaga isu taakelayo keena ugu taqisan haddaynu madaxweyne ka dhigno inooma taakelayo, waayo innagaa beladuna jiiftaa. Group yaroo meel kasta dunida ka degana Soomaaliya way isa suran yihin, daa kuwii waddanka joogay. Idan ayuha alaxiba, haddaad jeceshahay muslim inuu guulaysto, haddaad inaad u guulaysato, tallaabada koowaad waa in qalbiga noqo. Taasa waxay sababaysaa inaad dadka kale muslimiintaana walaal la noqoto, inaanad cidna xaasidin ama xaqdinin, inaan gilli laabtaada aanu gelin, inaad colaad qaadin, cidna colaad u qaadin. Asbaabaha aynu sheegnay haddaad samaysana, waa inaad ku guulaysanayso, si fudud gaadhayso. Sala allahuma calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Kelimada qiimaha badan ee sheekhu noo soo jeediyey in miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbana uu kaga faydo, maalin u baahi badan yahayna Rabbi subxaana wa tacaala u irsaaqo baan weydiisanayna Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala inankanu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Fadhigiinnii iyo xuduurkiinna iyo dhegeysiga qiimaha badanna waad ku mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Waxaan dareemahayaa sheekha jacayl fara badan in loo qabo, oo hadda isbiicu u dambeeyey weydiintiisa qoladahaana masjidka aad bay ugu badnayd: Sheekh Mustafa goorma imaanhayaa? Oo Sheekh Mustafa goorma imaanhayaa? Marka waxaa la rajaynaya caawasho muxaadara intayna ka dheeraato, ya muxaadara intayna ka dheeraato la rajaynayso. Sheekh, waxaan u sheegaynaa inaan jecelnahay, bal Ilaahay u jecelnahay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa mar labaad sheekh inuu noo soo celiyo. Sheekh kulley waa joogaa baryahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mawlaa maalin dambe noo soo laabto, muxaadara aan ahayno sheeka ah la sheekaysto, akhaarto sheekaysato. Jazakum Allahu khayran. Intaasaan insha Allah muxaadaradeena ay caawa nagu gabagaboobaysaa. Sheekh waxaan weydiisanayna noo duceeyo insha Allah.
Horta hadalku hadduu dheeraado, inta hore inta dambe masaxdaa. Anoo in yar idiin sheego gunudaab baa ka fiican anigu intaan idinku akriyo dabeetana waxba igaga tegi weydaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana watacaala inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo. Ilahay inuu xaqa ina tuso inugu dhaqo, sharka Ilaahay inuuna tuso inaga fogeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa intii diinta rumaysay raacday inuu inaga yeelo, kuwii qalbigooda Ilaahay u caawa daahir yeelo inuu inaga yeelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala acmaasheenna suuban inuu inaga aqbalo, acmaasheenna xunna Ilaahay inaga dhaafo. Inaan Rabbi inoo qaban waxaynu camal sayi-a samaynayno, inta yare aynu samaynana Ilaahay naga aqbalay wanaagga ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan dhib baa haysta in Ilaahay dhibta ka qaado. Abaar iyo dowlad xumo iyo gaajo iyo waxba isku darsamay iyo colaad, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka faydo. Ilahay inuu abaarta badhaadhe ugu bedelo, baqaha inuu nabad ugu bedelo, dowlad xumada mid dhaantayna lagu bedelo, wixii khayr ugu jiro inuu Alla siiyo. Cumuuman muslimku meel joogaba waa dhiban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibta kor uga qaado. Ilaahay inuu diintooda waafajiyo. Hadday diintooda qabsadaan, Ilaahay waa u ballan qaaday inuu gargaaraya in Rabbi ku hanuuniyo kuwii diintooda qabsadayna Alla ka yeelo. Intiina halkan joogta iyo inta muslimiin idinka dhadhowna, Ilaahay inuu gaalada idinka soo reebo, inta gaal waxyeelo inaydan ku biirin, hunguri inaanu meel daran idinka ridin. Soomaalidu mahmaaheeda waxaa ka mid ah "Hunguri wad ma arkeen", inaan hunguri meel halisa idin gelin. Waxaa haysataan Alla idiin barakeeyo. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.